Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan uga hadli doonaa City iyo weliba ku guuleysigeeda iyo weliba horyaalka wadankaasi Ingiriiska iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Liverpool, naadiga kubadda cagta Newcastle, Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City. Midda kood waxaan idinkaga cudur daarayaa waqtigaad u barateen wararkeenu in markaasi aanu ka bixi weynay, isla markaana aan soo tabin waayey sababo duruufo iyo caqabado jiray markaas oo aan awoodin markaa inaan fuliyo. Aad baan uga xumahay runtii. Dabcan haddii aanu ka hormarno horyaalka Ingiriiska, waxaad aragteen kulamo dhowra in naadiga kubadda cagta Newcastle habeen dhexda iyagu ay ciyaareen, islamarkaana natiijadii maanta soo baxday ama natiijooyinkii soo baxay almost saameyn ay ku yeesheen jadwalka kala horeynta, gaar ahaan kuwa loogu soo baxo koobka UEFA Champions League. Markaanu ka hadlayno naadiga kubadda cagta Newcastle, waxay kamid tahay naadiyada ugu cajiibsan markaad fiirisid. Naadiga wacdara sameynaysa, unbelievable, aan sahlnayn, weliba dagaalamaysa. Naadigan waxay kamid tahay kuwa aadka markaasi xilciyaareedkan wacdarada u sameeyey, bal suurtagal ay tahay in wax badan iyagu ay markaasi sameeyaan xilciyaareedyada soo aadan. Naadigan waxay iyagu u baahan yihiin dhibic si ay ugu soo baxaan koobka UEFA Champions League, kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool ay kuftay. Markaa maanta Liverpool kufitaankeedu wuxuu ahaa mama ku yimid markaasi barbare ay la galeen naadiga kubadda cagta Newcastle ee Aston Villa. Markaad ka hadlaysid naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, waxaad ogaanaysaa Liverpool mashaakilo dhowr inay qabto. Marka Liverpool inay u baahan tahay xaalad deg dega, Liverpool inay u baahan tahay isbedel markaasi. Laakiin inta Liverpool marka aan gelin naadiga Newcastle, Newcastle waxay qabatay shaqo qurux badan. Haddii aad weydiisid afarta naadi usoo baxaysa koobka UEFA Champions League-na, waa naadiga kubadda cagta Newcastle, waa naadiga kubadda cagta Manchester United, Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Haddii aad weydiisid Liverpool xilciyaareedka dambe, waxaan ku leeyahay Liverpool xilciyaareedka dambe kadib markaa guuldaradii guuldarra bay u dhigantay markaa barbarihii ay la galeen Aston Villa, sababtoo ah waxay u baahnaayeen iyagu in ay kaabiga u saaraan markaasi kooxaha Newcastle iyo Manchester United si iyagu booskooda Champions League ugu yaraan halis uusan u galin marka. Laakiin nasiib daro waxaa dhacay waxaan la filin amaba lagu xisaabtamayn, taasoo keentay markaas in gebi ahaanba meesha ay ka baxdo marka rajadii kooxda. Haddana waxaa leeyahay waxay iyadu noqon karaysaa mid markaasi fursad u haysata in xilciyaareedka dambe ay soo ciyaaraan Europa League. Europa League waa tartan aan sahlanayn. Newcastle waxay ka mid tahay naadiyada ay yar tahay markaasi iyagoo mashaariic maalgelineed isticmaalaya in ay aaminaan dagaalkoodu, weliba xitaa haddana uu noqdo mid ay challenge sameeyaan oo nafta ay u huraan. Marka fiiri, Newcastle qaladaadka Chelsea ay gashay ma gelin, walaa PSG qaladaadka gashay ma gelin, walaa xitaa markaa Manchester City. Iyagu waxay ahaayeen kuwo ku bilaabeen marxalad sugan oo 100% guul ah markaas, sababtoo ah waxay soo qaateen xidigo aan waali ahayn, isla markaana dhibaatooyin badan aysan ka jirin. Waxaad aragteen duruufo badan oo kooxda ay ku jirtay marka iyagu in ay ka gudubeen, isla markaana hadda aad arkeysaa meel wanaagsan inay joogaan. Dabcan ilaa iyo ay kamid noqdaan kooxaha markaasi imanaya kalabarka markaa hogaanka horyaalka, kadibna yimaadeen markaa top four kan hadda ay maanta ku jiraan markaas ilaa 6-5 dhowr koo bilood iyagu ay wada taagnaayeen. Macnaha marxalad tadriijiyan bay iyagu soo qaateen, laakiin shaqo qurux badan bay qabteen, doodna kama taagna. Marka Newcastle markaa barbarihii maanta ay gashay Liverpool aad buu u caawiyey markaas. Haddii aanu ka hadalno naadiga kubadda cagta ku xigta ee Manchester United, Manchester United maanta way ciyaartay, guul bay gaartay. Nottingham Forest gurigeedii bay tageen, guul bay markaa banaanka iyagu kusoo gaareen. Markaas haddii guul darre ay ku dhici lahayd, darbaxo kale iyo rikoor murugale baa loo diiwaan gelin lahaa, laakiin maysan dhicin. Gooli waxba markaasi Bournemouth kaga adkaadeen. Sidaas daraaddeed waxay ku guuleysteen markaasi in iyagu tallaab ay qaadaan oo iyagu marka ay waxay u baahnaan doonaan dhibic baan ka hadlaya, bal qiyaas dhibic waxaan ka hadlayo, yani kulanka soo barbara hadday galaan kala bay bare heli doonaan. Wax adag markaasi in Liverpool soo wada badiso, iyaguna laga badiyo. Marka Chelsea xitaa ha laga badiyo, kulanka dambe bay u baahan yihiin oo markaasi ciyaari doonaan markaasi Fulham, barbara bay u baahan yihiin. Almost waa iska soo dhamaatay sheekadu markaas. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United laga badiyo kuma dhahayo, tan waa kubadda cagta, laakiin labaduba almost waa soo baxeen markaasi, dood kama taagin Newcastle iyo weliba Man United. Ani fakarkeyga markaad i weydiiso, Liverpool rajadeedu almost xilciyaareedka dambe Europa League inay ka ciyaari doonto bay ka dhignaan doontaa. Manchester United guushan xilciyaareedka waxay siin doontaa laba arrin: inay kusoo guuleysteen Champions, inay markaa Champions League usoo baxeen.
Oo ah ahamiyad weyn oo saameyn ku yeelan karaya suuqa kala iibsiga. Weliba xitaa inta u tago maamulka u dhihi karayo: "Aniga waxaan rabaa markaas in aad saxiixyada aad hadda dooneysaan aad ii keentaan, wax badan aad ka bedeshaan si aad u dhaqmaysaan, isla markaana xidigo cusub aad kusoo dartaan markaasi, weliba xidigo waaweyn oo markaa quality leh aad ii keentaan, Glazer ha noqdaan markaasi ama Qadariyiinta ama xitaa qolyaha kale markaasi Sir Jim Ratcliffe." Marka United in Champions League usoo baxaan gaalin weyn bay markaas siin doontaa. Dhibic bay u baahan mid kastaba, macnaha waxa markaas Tottenham aan soo soconin, walaa Brighton iska daa, walaa Liverpool markaas. Marka nadi kubadda cagta United chance bay haystaan. Tan labaad waxay tahay in iyagu ay niyad ahaan koob ay qaadeen, yani Carabao Cupku waa koob, ma aha micno badan ma laha, laakiin waa koob marka la eego. Taa iyaduna markaas lagama shakin karo, wax badan lagama sheegi karo, waa wax wanaagsan, unbelievable oo wanaagsan runtii. Marka halkaabay marka iyadu ku dhamaaneysaa nadiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkeedu oo iyagu markaas u halgamay. Haddii aanu aadno guuldaradii nadiga kubadda cagta ee Arsenal soo gaartay, Arsenal guuldaradii soo gaartay hal mid baa horta ku sheegi karta. Markaas Arsenal guuldaro xanuun badan baa ku dhacday, Nottingham Forest bay ka hor guuldaroodeen, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay hal arrin, arrinta saameynta leh ee muuqata ee aan la iska indhatiri karin ee ah naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal in iyagu markaasi naftoodu ay u sababeen inay guuldaroodaan, inay iyaga dhibaatoodaan, in iyaga horyaalka isdhaafiyeen. Waxyaabaha dhaafiya horyaalka waxaa ka mid ah khibrad yari. Khibrad yarida saameyn muuqata bay ku lahayd, wayna u muuqatay markaas sida markaasi kooxdu ay u dhibaatooneysay. Markaad filaysay kulankii Liverpool oo iyagu natiijo positive ay haysteen, markaad aragtay Southampton, xitaa markaasi West Ham iyo weliba kulamo lamida, kuwaas bay iyagu horto horyaalka guuldaroodeen. Haddii aan u noqono markaasi Arsenal, waxyaabaha markaas iyagu inay horyaalka City ku salimaan ku kalifay waxaa ka mid ah xidigahooda oo aan markaasi tartamo badan ka qeyb gelin oo khibradda qeyb kasoo noqonaysa. Sidoo kale xidigaha City ay haysatana ma haystaan iyagu markaas, laakiin ay soo dadaaleen oo shaqo qurux badan ay qabteen oo Champions League hadday yimaadeen ay dadaaleen, dee wax fiican inay tahay shaki kuma jiro. Marka xilaareedka dambe waxaa looga baahan inay laabalaabaan juhdigooda oo dadaalkoodu ay sii dheereeyaan. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Liverpool, Liverpool waxay macsalaamaysay ninkii ahaa Robert Firmino. Wax badan waxaa la tilmaamaya isagu inuusan u qalmin dhibaatooyinka ku dhacaya nadiga kubadda cagta ee Liverpoolna. Xidigan oo wax badan markaas aysan siinin, gaar ahaan wuxuu dareemay laacibkan inuusan ahamiyad weyn ka markaa kulahayn kooxdu, in uu dhibaatoonayo, in wax badan oo kooxda uu markaa siin lahaa xitaa uusan siin karin markaasi. Marka ninka markaasi Firmino waxaa la tilmaamaya wax badan xitaa markaasi qadarina inuusan ka helin nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Sababtan ayaa markaasi ay tahay sababta uga tegayo. Real Madrid baa dooneysa oo rabta inay qaadato, Barcelona baa rabta markaas iyaduna, laakiin naadiga Talyaaniga baa la tilmaamaya, Juventus ama Inter ama Milan ayaa laga yaabaaba xilaareedka dambe inaad aragtaan isagoo uu u dagaalamaya markaa safkoodana uu ka tirsan yahay. Marka waa wax kale oo cajiib oo positive markaasi haddii uu laacibkaado. Sida kale Liverpool Europa League bay ka ciyaari doontaa, wayna anfici doontaa, maxaa yeelay tartanka koobka Europa League inta kale buu joogo waa koobka keliya aysan ku guuleysan. Horyaal way qaadeen, Champions League way qaadeen, FA Cup, Carabao Cup iyo weliba koob kastoo macquula. Hadda wuxuu u baahan yahay Europa League, waana koobkii markaasi markii Firmino uu imanayay ay ka ciyaarayeen, maantana iyaga wuxuu ka tegayaa iyagoo ka ciyaaraya. Markaas waa wax kaloo cajiiba. Haddii aanu aadno boqorada horyaalka, boqorada horyaalku way ku guuleysteen. Dabcan wax badan oo laga sheekeeyo ma laha, laakiin horyaalka way qaadeen. Hambali aanu leenahay kooxda kubadda cagta ee City. Weliba uma baahna Brighton inay guuleystaan, almost horyaalka waa qaadeen. Arsenal baaba hadiyad dooratay in iyagu markaasi ay siiyaan oo City sidaas bay horyaalku ugu dabaaldegaysaa. Yani intaa ka badan ma jiro, horyaalka waa lagu wareejinaya dabcan, waana lagu boqorayaa oo horyaalka si rasmiya bay u qaateen Champions. Weliba xitaa waa markii ugu horeysay koox iyagu ay qaadayso horyaallo xiriira, taasoo aan sahlanayn, wax fudud aan ahayn, ay adag tahay markaas in la sameeyo. City dabcan waxay haystaan koox cajiiba, murciba, argagax markuu gelinaysa, yani koox wadnaha ku joojinaysa, koox koox dhaaftay. Yani ma sahlana waxa ay sameynayso kooxdan, lagamana shakin karo runtii. Marka insha Allah barnaamijyo badan waa ka diyaarin doona, lakin waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay dabcan xidiga cajiibka markaasi Haaland oo isagu form helay, Pep Guardiola Oo shax fiican isagu helay, gaar ahaan koobka dunida marka laga soo laabto, isagu shax isku fiican uu ku helay, gaar ahaan Ake mustawa waali isagu soo bandhigayay. Markaad fiirisid xidigaha kale mustawahooda wanaagsanaaday, Alvarez oo keedka hadduu kasoo kaco xitaa keedka saameyn uu ku lahaa. Waxaasoo dhanba sabaabo bay ahaayeen kooxda kubadda cagta City keentay in horyaalkan iyagu ay ku guuleystaan. Hambali aanu leenahay City, iyagu waa qaadeen koobkan. Dabcan Barcelona caawa kulankii iyagu ay ciyaareen waa dagaalameen. Dabcan Real Sociedad bay la ciyaareen, laakiin waa la garaacay oo Barcelona guuldarra baa ku dhacday, taasoo ka dhiga markaasi in iyagu markaa ay dharbaaxo la kulmayaan. Marka ma sahlana. Sii shaargaray saaxiibadan walaag. 2 gool iyo gool Mikel Merino iyo weliba Sorloth ninka la yidhahdo ayaa marka u kala dhaliyay. Kuwan Zubimendi waa caawiyey, ninkii raadinay baa gool ku caawiyey, iyaguna Ferran Torres baa gool markaasi caawiyey oo Lewandowski, laakiin guuldarro kale baa ku dhacaysa oo garoonka markaa Camp Nou kusoo gaaray. Sii shaargaray saaxiibadan la wadaaga. Salaam.